Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay suldaanka guud ee beelaha dega degmooyinka Wadaamago, Qorilugud iyo Coodanle oo ah beesha Barre Cabdile ayaa maanta caleema saaray Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qolaab oo ka qabsoontay degmada Qorilugud. Munaasibadan oo si boqran loo soo agaasimay ayaa ahayd mid dhaqan, islamarkaana lagu caana shubayey suldaan cusub oo ku soo biiray baahda dhaqanka Somaliland. Waxaana loo soo gelbiyey madal bilan oo loo asteeyey inay ka qabsoonto munaasabadaasi, islamarkaana waxaa soo gelbiyey gammaanka fardaha iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi badi salaadiinta, garaado, ugaasyo, cuqaal, waxgarad, ganacsato, haween iyo mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo haldoor kale oo tiro badan. Xafladdan caleemasaarka Suldaan Maxamed Qolaab ayaa ahayd mid ilyartu isqabatay, waxaana lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed kala duwan iyo agabka hiddaha iyo dhaqanka oo halkaasi lagu gengimay. Ugu horreynba waxaa hadalka iska daba qaatay beesha suldaankan cusub caleema saaraysa iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo mas-uuliyiin kale oo hadalka iska daba qaatay, waxayna Alla uga baryeen in uu ku asturo mas-uuliyaddaasi ay beesha Barre Cabdilla u igmatay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Munaasimaddan caleemasaarka Suldaan Maxamed, Suldaan Aadan, Suldaan Faarax, wixii nagala soo qayb galay aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Suldaanka maanta aynu caleema saarayno waa lagu liibaanayaa, dalka iyo dadku waa ku liibaanaya.
Suldaanka aannu maanta ku caana shubayno isagana waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda degmada Qorilugud iyo ilaa wasaaradda arrimaha gudaha ilaa madaxtooyada uga wakiila, waxaan leenahay suldaan ku soo dhowow madasha salaadiinta.
Suldaan maanaan yeelo weligeynu. Kii noogu horreeyey waxaanu qoladaa Faarax Cabdille ayaa la cidhiidhido. Waxaannu doonaynaa maanta inaannu ka baxno cidhiidhigii Faarax Cabdille oo mid dhinac taagno. Faarax Cabdille way israacsan yahay, Solomadowna way israacsan tahay.
Haddaannu nahay beesha suldaanka dooranaysa ee Barre Cabdille ee Solomadow, dhammaan xafladda soo ajiibay baannu soo dhowaynaynaa.
Barre Cabdille haddaannu nahay annagu suldaan hore maanaan lahayn. Habar Jecle markay naga dheeraysay dee le reer yar ma nihine, waxaannu maanta ku talagallay inaannu suldaan la soo baxno. Habar Jeclena waa taasoo waa garbaheediioo waa ku duulaynaayoo dee waa nagu garab gashay. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa mid dawladda u shaqeeya oo diinta u shaqeeya oo dadweynaha u shaqeeya baannu Ilaahay uga baryaynaa.
Dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo dhanna waxaan faraynaa, u sheegaynaa oo aan inay la shaqeeyaan suldaanka aanu doorannay. Suldaankani waa suldaan muddo dheer oo sannawaad ah laga soo shaqaynayey, lasoo shirrabayey.
Suldaanka waxaa leeyahay, suldaan kii madarku hore maalku daaqo noo noqo, kii nabadda maaxsheenna mideeya noo noqo, kii mawdku daayee maalmo joogo noo noqo.
Waa caleema saaraynaa, waa ku caana shubaynaa. Ilaahay kii turxaan loo yeerin Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan soo dhowaynaynaa suldaanka aanu caleema saarnay, Suldaan Maxamed Aadan Faarax.
Waannu aqballay, waana soo dhowaynaynaa, waana suldaan u qalmo. Waxaad suldaan ku biirtaa salaadiinta Somaliland baan anigu leeyahay, kuwaasaad noogu biiraysaa.
Ee isaga timi gobollada Somaliland oo dhan ee nagu soo sharaftay suldaanka cusub ka soo qaybgalkiisa caleemasaarka, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Suldaannadii horena weligeed dee waa ka qayb geli jirro, dee si wacan baannu uga qayb geli jirray.
Ay hobalay, hobalay, hobalay haddaba. Allow risiq soo degdegay daha kaaga qaad, inama dooriyo allow dafacada ku sii, boqorna waa dahabe rabbi yow ha kaa dulayn, Allahayow beesha dhamigeed ku dabagashaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa suldaanka, waa idinla caleema saaray. Waxaan u filayaa malaha qolada Faarax Cabdulle waa laga yara shakisay Barre Cabdulle hadday suldaan sameeyeeno waxaa la isleeyahay dee sidaasaana lagu soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay waa noo suldaan, waa la shaqaynaynaa.
Aad iyo aad baannu u bogaadinaynaa.
Inanka u kaca reer Barrow ayaa i soo kicisay, waa siiyey, anigu geel baa bixiyey.
Suldaanka beesha Barre Cabdille ay maanta goobta keentay, soo shirrabtay, nagu macsuuntay, waa soo dhowaynaynaa.
Wanaagga Salamadow iyo isku xidhnaashihii Salamadow, salaadiintu tintii horena waa isku xidhnayd.
Kanna waa caalino, waa shiikho, waxaan umay inaanu hormuud mooyaane aanu.
Anoo jiif caaqilkiiya gobolka Sool, cuqaashayda iyo degmada Adhi Caddeeyiya inta ku hareeraysanba, waxaan leeyahay beelweynta Barre Cabdille waa soo xusheen maanta, juhdi badan baad geliseen.
Wagu taageeraynaa haddaanu beesha Maxamed Sheekh caaqil, anigoo afkii Maxamed Sheekh u hadlay ilaa saddexda inaga joogto, waa soo dhowaynaynaa.
Suldaankani waa shirraban yahay, waa oday soo shaqeeyey, deegaamadan waa laga yaqaannaa, nin maanta la baranaya maaha.
Suldaankana soo dooratay marka hore waa idinka guddoonnay. Barre Cabdullow, suldaanka aad noo keenteen waannu idinka guddoonnay. Haddaannu reer Fiqishinin nahayna waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaan diiran.
Kii ugu dambeeyey ka horreeyey suldaankan u baahan u ahay. Waa soo dhowaynayaa Maxamed Aadan Faarax, waa shiraban yahay, Ilaahayna waxaanu uga rajaynaynaa inuu xilka ku asturo.
Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa inuu xilkaa maanta loo calaama saarayo ee beesha Barre Cabdille, beesha Solomadow, beesha Habar Jeclo ay maanta halkan kaga caanashubayso, Ilaahay inuu u fududeeya baynu Ilaahay uga baryaynaa.
Barre Cabdille waxaannu leeyahay waannu idinla doorannay.
Marka hore waxaan leeyahay qolada Soolomada mase Barre Cabdille, horta suldaankan Maxamed Aadan horta waa casiibteen.
Suldaan Maxamed, nin waliba golaha uu yimaado ee salaadiinta wixii uu la yimaadaa buu leeyahay. Marka hore falka aad geysataa ama cadaab buu kuu horseedayaa ama jannuu kuu horseedayaa.
Gebagabadiina Suldaan Maxamed Aadan Faarax Qolaab oo ah suldaanka cusub ee la caleema saaray ayaa u mahad celiyey beeshii soo xushay, islamarkaana u garatay inuu sandalada suldaannimo ku matelo, iyo sidoo kale ergadii kala duwaneyd ee kala soo qayb gashay munaasabadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa beesha halkani keentay, ama Barre Cabdille ama Solomadowba dheh, ee halkani keentayna si gaara baan idinkana idinku mahadnaqayaa, oo waxaan idin leeyahay tolkii jiray noqda, oo maxay ahayd tooy sidaa madasha usoo qurxiseen ee dadka usoo casuunteen, ee maxay ahayd toy aad dadka usoo abaabusheen, sidaa aad quruxdaa u qaadateen horena ugu dhaqma, dibna ugu dhaqma.
Ayaa Liciga Ducaale Bukhaari, wararka telefishinka Sahan, degmada Qorilugud.